Assalaamu calaykum, kusoo dhowow janalka idaacadda Buulo Xubay. Waa mar kale iyo barnaamij aan kaga hadlayno hay-adaha sirdoonka iyo arrimaha amniga ka shaqeeya ee dunida ka jira. Waxaana maanta kusoo qaadan doonaa, insha Allah, hay-adda sirdoonka u qaabilsan Shiinaha ee lagu magacaabo MSS. MSS waxaa laga soo gaabay Ministry of State Security, oo macnaheedu tahay wasaaradda amniga dowladda, waxaana sidaasi oo kale gudaha Shiinaha looga yaqaan Guoanbu. Hay-adda sirdoonka Shiinaha waxaa sidaasi oo kale gudaha Shiinaha looga yaqaan biliiska ama booliska qarsoon ee Jamhuuriyadda Shiinaha. MSS waxay ka hortagtaa in waddanka Shiinaha faragelin shisheeye ay soo galaan, gaar ahaan waxay aad ugu ilaalisaa Shiinaha gudihiisa sirdoonka shisheeye inuu galaangal badan ku yeesho arrimaha amniga dalkooda. MSS waxaa la sheegaa inay ka mid tahay hay-adaha sirdoonka dunida ugu halista badan, waxayna xaruntooda ugu weyn ay ku leedahay Beijing. MSS marka Shiinaha oo keliya gudihiisa la eego, waxay waaxyo hooseedyo ku leedahay wasaaradaha ama goobaha dowladda, waxayna basaasiinteeda ama sirdoonadeeda ku baahsan yihiin Shiinaha oo dhan, bari iyo bugux, waqooyi iyo koonfurba, meel kasta oo cagta aad dhigto. MSS waa hay-ad sirdoon oo sidaasi oo kale Shiinaha ugu soo basaasta waddamada dibadda. Hay-addani waxaa la aasaasay sannaddii 1983-dii, waxayna xilligaasi hay-addani Shiinaha u qaabilsanayd arrimaha dambi baarista oo keliya. Laakiin marka dowladda Shiinaha ay aragtay in shucuubteeda ay kusoo dhex dhuumanayaan dad qalfoofta sare ka ah Shiineys, gudahana ka ah qof shisheeye ama u adeegaya waddamo shisheeye, ayay waxay bilaabeen inay ugaarsadaan dadka nuucaasi ah oo waddankooda qalqalgelinaya. MSS waa hay-ad caalamkao dhan aad looga yaqaan, haddana ma lahan website ama taleefan dadka ay kala xiriiraan. Waxa keliya ee la ogyahay ayaa ah in xarunteeda ugu weyn ay ku leeyihiin Beijing. MSS waddamada dibadda ay aadda diiradda u saaraan basaasiinteeda ayaa ah waddanka Maraykanka, oo xifaaltan adag uu kala dhexeeyo, haddii ay ahaan lahaayeen dhanka dhaqaalaha, midda istaraatiijiyadda iyo horumarka xagga tiknolojiyadda oo maanta waddamada aadka u horumaray ee caalamka kusoo jiitaan. Waxayna hay-addani mar walba diiradda saartaa inay la socoto dhaqdhaqaaqa hay-adaha sirdoonka dibadda iyo gudaha u qaabilsan Maraykanka ee loo kala yaqaano CIA da iyo FBI da, iyadoo hay-adahaasi dhexdooda ku dhex leh dad iyaga u shaqeeya amaba kala socda xogtooda dhanka internetka. Waxay sidaasi oo kale MSS-ka diiradda aad u saaraan xogta ay gudbiso hay-adda cirbixiyeennada dalkaasi Maraykanka ee loo yaqaan NASA. Hay-addani sirdoonka Shiinaha ee MSS-ka loo yaqaan, marka laga eego Shiinaha dalalka ka baxsan ee aadka ugu howlgalaan ayaa ah dalka Maraykanka, waxayna gudaha dalka Maraykanka oo keliya ay ku leeyihiin xarumo u muuqaala ee kuwa ganacsi, laakiin dadka badankooda ayaa ku eedeeya inay qayb ka yihiin militariga iyo hay-adda MSS-ka ee basaasnimada takhasuska u leh. Waxaa sidaasi oo kale hay-addani iyo shaqaalaheeda aad loogu eedeeya gudaha dalka Maraykanka inay xadaan hal abuurada cusub ee dadka Maraykanka ay soo saaraan, iyagoo markaasi kaga hormara inay soo saaraan hal abuurkaasi cusub.
United States is making an unprecedented charge against another country, the Chinese, charging a team of Chinese spies with stealing American inventions and costing a lot of American jobs. The director of the FBI exclusively talked to ABC senior justice correspondent Pierre Thomas today, saying that in essence, the Chinese seem to feel, why build it if you can just steal it?
Shiinaha ayaa la sheegaa inuu yahay waddanka keliya ee dunida maanta aadka ugu xeel dheereeya arrimaha basaasnimada. Gudaha Shiinaha oo keliya markaad joogto, qof walba oo Shiinaha jooga waxaa isha ku haya ama la socda dhaqdhaqaaqiisa laba ama saddex qof. Intaasi waxaa sii dheer in Shiinaha guud ahaan ay ku xiran yihiin ku dhowaad 3 milyan oo kaamirooyinka wax basaasa ee awood u leh inay aqoonsadaan qofka ay doonayaan wejigiisa iyo xogtiisa oo dhan. Waxaana la qiyaasaa in halkii kaamiraba ay la socoto ugu badnaan afar qoys dhaqdhaqaaqooda. MSS-ka Shiinaha ayaa waxaa lagu sheegaa inay tahay hay-ad aan xuduud iyo xishoodna midna aan aqoon, oo awood buuxda u leh inay dhacaan ama ay jabsadaan xogta ay markaasi doonayaan ee ku aadan dalalka dibadda iyo meel walba oo dalkaasi uu kaga yaalo dunida dacaladeeda.
Markaad eegto oo keliya dhanka tiknolojiyadda, hay-adaha sirdoonka Maraykanka iyo midda Shiinaha waxaa ka dhexeeya kala shaki xoogan ay ka kala qabaan adeegsiga dhanka tiknolojiyadda. Tusaale, Maraykanka wuxuu aad uga cabsi qabay marka Shiinaha uu soo saaray taleefanka Huawei inay basaasi karaan qof walba oo adeegsanaya taleefankaasi Shiinaha lagu farsameeyey. Sababta ugu badan ee Maraykanka uu kaga shakisan yahay adeegsiga taleefankan ayaa ah in shirkad walba oo Shiinaha ka dhisan ay ka dhex shaqeeyaan xubno ka tirsan hay-addani MSS-ka oo aad xariif ugu ah dhanka tiknolojiyadda. Markaan taariikhda dib ugu laabano, waxaa la sheegaa in waddanka Shiinaha uu ahaa waddan aad ugu horumaray xagga basaasnimada, xariifna ku ahaa weligiiba. Sun Tzu oo ahaa ninkii qoray buugga farsamada dagaalka ama The Art of War ayaa la sheegaa inuu ahaa nin guulo badan ka soo hoyay dagaalo badan uu galay. Ninkan ayaa buuggiisa Art of War qeyb dhan kaga hadlay arrimaha basaasnimada ama sirdoonka. Waxaa la sheegaa in Shiinaha ama dunida qaybo badan oo isla Maraykanka uu ka mid yahay in ciidamadooda loo qeybiyo ama ay akhristaan buuggii uu qoray Sun Tzu si ay xariif ugu noqdaan farsamooyinka ciidanka. Maanta markaad eegto sirdoonka Shiinaha ama kuwa kale ee caalamka ayaa u muuqda inay raacayaan tusaalooyinkii uu bixiyey Sun Tzu ee uu kaga hadlayey qodobka cudubka jaajuusnimada, isaga oo yidhi: in la dhiso ciidan boqolaal kun oo rag oo gaaraya oo goobaha dagaalka masaafo dheer loo qaado waxay keeni doontaa nafwaayad culus iyo khasaare badan oo ku yimaada khayraadka qaranka. Sun Tzu oo markaasi ku boorinaya boqortooyadiisa ayaa wuxuu kusoo gabagabeeyey in ciidanka ama qaranka uu yeesho sirdoon aad u ogaada awoodda cadowgooda iyo xogtooda intay la eg yihiin. MSS-ka Shiinaha waxay ka mid tahay hay'adaha sirdoonka ee ugu awoodda badan caalamka maanta ka jira, kuwaas oo qalqalgelin kara caalamkao dhan. Waa marka laga hadlo awoodda bini'aadamka, ma ahan awoodda Alle. Intaasi waxaa inooga dhan barnaamijkeena aan kaga hadlaynay hay-adaha sirdoonka caalamka ka jira. Waa qaybtii saddexaad ee barnaamijka oo aan maanta ku soo qaadanay hay-adda sirdoonka Shiinaha ee loo yaqaan MSS. Waa anigoo Xasan Cismaan. Haddii aad u baahan tahay barnaamijyadii hore channelka ka baxay, ka daawo playlistiga YouTube-ka idaacadda Buulo Xubey, iyagoo aan kugu qaabeeyey siday isku leeyihiin ama sida isku raacaan.